Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelka Lada Lifestyle meel buu dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajaynaya bashbash, barwaaqi rarana qabtiin dhammaantiinbo. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba noogu xiran tihiin, sida quruxda badan aa mar walba noo dhiirigelinaysaan. Aad idinkaga mahad celinaya. Waa anigoo soo laabtay mar labaad iyo muuqaal kale oo ku saabsan saliidda avocado oil. Aan raba inaan waxyaalihii kusoo kordhay idinkaga faa'iideeyo, idinla wadaago. Haddii aad tahay qof timihiisa xoogaho yar adag, avocado oil aad ayay ku anficaysaa. Ani horta mar walba qofkan ka gado feedback uu iisoo diro, waxaan ku qasbanahay ama aan jeclahay inaan idinla soo laabto oo idin soo sheego. Feedbacka kale aan idin kula soo laabtaya wuxuu yahay dadka timaha xoogaho yara adag aad ayay u jilcisaa. Haddii aad tahay qof timihiisa adag, avocado oil way ku anficaysaa. Haddii aad jeceshahay inaad yeelatid xaad meelahan kusoo baxdo oo kugu yar tahayna, aaday ku anficaysaa. Taas ani ma dhihin, qofkii gatay aa dhahay, qof custom oo gatay oo natiijadaas soo helay oo maxay ahayd timihiisana ay yara adkaayeen oo xaad iyo waxaasna uusan qabin ayay wax u tartay, ay maxaa lahaa ay u faa'iideysay timihiina, maasha Allah, u jilceen. Maxaan ku dhahaa, oon xaadna u yeeshay oo timihiina hadda usii socdaan oo sii baxayaan. Sidoo kale haddii timahaaga ay aada u siimayaan ama xilliyada uurka aa ku jirtid, because xilliga uurka ku jiro ee lagu jiro waa is ognahay, timaha aad ayay u siibmaan, aaday u baxaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa weysid xitaa tin aa sas u kuusatid oo aa xiratid markaa uurka leedahay. Timaha aad ayay u siibmaan, aaday u baxaan, xitaa jajab ma ahaan, xitaa jajab ma ahaan, salka gudahay kasoo siibmaan. Hal xaba dheer ah waxaa arkaysa inay sas kaaga soo daadanayso oo kaaga soo siibmayso. Haddii dadkaas dhan aad tahay, avocado oil way ku anficaysaa aad iyo aad, oo la hubo 100% loo dhaaran karo ayay ku caawinaysaa. Haddaa tahay dad timahooda si siibmo, haddii aad tahay dad timahooda yaro adag yahay, xaadxaad waxyaalahaas dhan aan qabin oon timaha bixin, aaday ku caawinaysaa. Haddii oo ilmaha waxaa jiro, ilmo keligood ma ahan, dad waaweyn xitaa way qabaan. Agool waxaa jiro ama nabro nabro timaha kusoo baxo oo maxay ahayd dheecaan dheecaan xitaa leh, aaday ku caawinaysa. Marka oo timaha la xiro oo la kuuso, ilmaha yaroo kale markaa u kuustid, nabraha kasoo baxbaxaayo oo hadhowna dheecaan dheecaanka leh, hadday ilmahaaga ay leeyihiin, avocado oil aaday ku caawinaysaa. Waa wax la hubo, waa wax aan wax lagu darin, waa waxaan kiimika lagu darin, waa wax qof canugii hadda dhashtay xitaa uu isticmaali karo, waayo waa sidii oo afakaadhadii looga soo bixiyey, wax chemical ah kuma jiro, ma fahante? Waxna markaad daagadanaysid ama aa ku shaqaysanaysid, mar walba waxaa doorbidaa xalaal. Xalaal haddaad doorbidid, haddaan wax ku daro ama aan maxay ahaytoy daawooyin kale aa ku daro, waxaan ku dhahaa saliidan afakaadho keligeed maahan, waxyaalo kale aa ku dhex jiro, waxyaalo kale laga dhex sameeyey waa ku dhahaa. Laakiin go-aankayga maba ahan inaa wax kula lamaaneeyo. Go-aankayga wuxuu yahay inaa hal shay keliya aan gado, hal shay keliya micnihi aan ka sameeyo. Muhiim aha inaan keliya lacag aan ka sameeyo, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu wax adiga aad leedahay qof walaalkaaga in ay caawin karto, oo qofka markuu kaa gato oo maxay ahayd waxyaalihii aa uga sheegtay oo dhan qofka inuu ka heli karo, ay caawin karto oo ka faa'iidi karo. Alxamdulilah, inta qof saliideeda inta gadatay, horta waxa mada maanta aan hal iyo laba aan dhihi karo maahan. Alxamdulilah, Ilaaha noo ziyaadiyo. Intaas in kasii badanna waa rajeynaya. Intaas dhanna waxay ku imaadeen waa idinka madaxiina, kumaysan imaanin wax kale. Laakiin mostly customkayga waxay ka imaadeen waa YouTube-ka. Waa idinkaga mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Qasab maahan inay dad badan idaawadaan, qasab maahan inay boqolaal kun ay idaawato, laakiin waxaa maanta aniga aa ku faraxsanahay 500 iyo 400 oo qof oo idaawato inay customkaygana ay yihiin, YouTube-kana ay igala socdaan, saliideydana ay isticmaalaan, oo qofkii bisha markuu qaato halka caag, markuu soo dhameysto, bisha kaleeto usoo laabanayo, uu qaadanayo saddex caag, afar caag. Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Ma aqaan waxaa idinkugu mahad celiyo, waayo dadka aan har iyo habeen saliidda u sameeyo, aan dhahay abaa heblaaya kaa hormaro, sug wax yar, aan wixii dhan aan u sameyno, because aniga haddii saliidda wax yaalo kale markii lagu dhex daraayo ama lagu badinayo, wax badan ay ku noqonay. Laakiin marka afakaadhada keligeed aad saliid kasoo saaraysid, dhibaa laga maraa, yacni wax oo sahlan ma ahan. Alxamdulilah, Ilaaha noo ziyaadiyo. Ayadoo wax sahlan ahayn ah, haddana aniga waxaan ku taaganahay go-aankayga uu hal ku yahay inaa maxay ahaato Dhibba aan u maro inaan sameeyo, inaan keligeed keliya aan sameeyo, si la iiga faa'iido, si qofkii iiga gato uu ammaan, yani feedback qurux badan uu iisoo siiyo, si feedback qurux badan oo iisii i dhaho. Haddana waxyaalo badan oo aniga aan kusii ogeyn oo yani qof shayga hadda oo kale maanan ogeyn inay timaha oo yani xoogahoo yaro adag ay jilcinayso, laakiin qof gate oo Soomaali joogo aa feedbackaas iisoo diray: "Ladan, saliidda waa marsaday, weli caaga ma dhamaysanin, laakiin waxaas iyo waxaasaa ka faa'iiday. Timahayga aaday u jilceen, timahayga xaad fooda hore kuma qabin, gogo ma qabin, gogo wuu iga dhamaaday, tintii inay iisii baxoosaa dareemooyaa." Stillna caaga muu dhamaysanin, yacni may dhamaysanin saliidda. Laakiin marka agool ay kugu jirto oo kale, agool markaa leedahay, waxaa laga yaabaa caago kala bar markuu kuu gaaro inuu agoolkini markaas ula dhamaado. Laakiin adigana waxaa ku qasbanaanaysaa inaad subax walba madaxaaga aa shanlaysid, habeenkii markaa seexanaysana aa meesha agoolka uu kaaga badan yahay aa marisid, then aa ku seexatid. Subaxii waxaa soo kacaysaa oo hubaal ah, xitaa adidaad is arkaynin, qof uwac dheh: "Kaali meeshaan iga fiiri." Waxaa soo kacaysaa agoolkii oo sas usoo wada taagan oo keliya rabo in oo shanla carbi loo qaato, sas loo shanleeyo, laga sii bixiyo u baahan. Ma fahanteen? Marka waxyaalahaas dhan dadka waxaas feedbackyadaas dhan waxaa keenay waa customerka. Wax ani aan keenay mahin, anigu kumaanan ogeyn. Ani just waxaan ogaa inay agool bixiso, inay timaha bixiso, inay timaha madow ka dhigto. Inta qof iga qaadatay wuxuu dhaha: "Alla, tinteeda madow bay noqotay, tinteeda agoolkii wuu ka baxay, way ii baxoosaa." Intaasaa ku ogaa, laakiin inay timaha jilciso qof custom gate aa feedbacka soo bixiyay. Ayadoo tii aan ogaa, haddana gabar kale ay soo walaali tintii awalba dooli biyo ku dhaca aan ahaay, tiri, wax yaraan lahaa, yani tin saas u badan ma qabin, laakiin tinta waxay dhahday iyada dhan sas way, yani saasay isku raacday, dhuub inta noqotay ee iisii baxoosaa. Gabar kaloo gadatay waayaa ayadana oo timaheed awal dadka timaha jilcaan ma, laakiin waxay dhahay way iisii jilcisay timihii, maxay ahayd toy, wayna baxoosaa, waa dareem way inay baxooso. Qofka hadduu meesha uu maraysay tintiisa uu calaameysan tahay, uu yaqaano meeshii maraysay, wuxuu ogaan karaa haddii tintiis wax ku darsamay iyo haddaysan wax ku darsamin. Wuxuu ku ogaan karaa tintiis inuu calaamadeysto meeshay u maraysay oo kale. After one week ama 2 week kadibna uu kusoo noqdo, uu dhaho ee uu cabiro meeshay u maraysay. Alxamdulilah. Marka waa mahadsantihiin. Wax kale oo micnihii maanta aan idin dhahayo ma jirto. Waa mahadsantihiin, salaana idin saaray customerkayga. Waa mahadsantihiin. YouTube-kan idinkaa igu xiran oo idaawado, comment iga bixiyo, saliideydana idinkaa dadka usii gaarsiiyo. Qof halkii hal caag gato, waxaa maasha Allah waxay sii sameeyaan, walaalahooday la wadaagaan, aan dhahaan: "Saliidana isticmaalay, way fiican tahay, saan waay, timihii iga caawisay." Qofkii walaalkooda uu soo dalbanaya, yuu kasoo dalbana? Anigii. Marka mar walba waa idin mahad celinaya. Xitaa saas adoo videogayga share gareynin, aaba saliideyda share gareynoo siin saliideyda. Qofka hal caag markuu iga gato, wuxuu lasii share gareynaya walaalihiisa, familki. Waxa marka waa mahadsantihiin. Wax kaloo aan maanta idin dhihi karo ma lahan. Haddii oo kulligiina 500 oo qof daawanaysa hadaa meel isugu keeni karo oo kulligiina aan hal mar laabta idin wada gashan karo, waa idin gashan lahaa, waa idin mahad celin lahaa. Marka mar walbana waa idin mahad celinaya, ma soo koobi karo, qalbigayga ku dhex nooshihiin. Waa mahadsantihiin. Intaan iyo inka badanna idinkaa idinka rajeynaya, idinkaa idinka rajeynaya ina meesha hadda aad taaganahay inaa meel kasii dheera ay gaarsiisiin. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Muuqaalkan marabi inuu muuqaal dheer uu idinku noqdo oo igu caajisaan marabi. Marka waa mahadsantihiin. Mar walba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kama daali inaa idin dhaho idinkaa wax idinku ahay, idinkaa magacayga meel gaarsiiyey, idinkaa saliideyda meel gaarsiinooyo. Marka waa mahadsantihiin. Wax kale oo maanta oo iga istaaheshiin oo kaleeto aan sameyn karo haddaan ogaan lahaa, waa sameyn lahaa, laakiin ma awoodeyda maanta waxay tahay inaan idin mahad celiyo. Ilaahina qofka asiga addoommadiisu u mahad celinuu dhahay, aniga ima mahad celinayo. Alxamdulilah. Marka inaa idinka idin mahad celiyo, Ilaah subxaana watacaalana aan u mahad celiyo, waayo mar walbo Ilaaha mahad shukur iskale, Ilaah ka sokowna idinkaa mahad dhan mahad iskale. Marka waa mahadsantihiin 1001 jeer, ma fahateen? Marka avocado oilna idinkaa dunida dhan ku daadin karo, idinkaa dunida dhan wada gaarsiin karo. Maanta hadday hal gabar iga gadato, shan gabdho kale ee lasii share gareyso, shantaas shan kale ee lasii share gareeyaan, wax laga qaban kara maba lahan, soo maaha? Wax ka qabad ma lahan avocado oil, wax ka qabad ma lahan. Marka waa mahadsantihiin. Wax kale oo laidin dhihi kara maba lahane. Waa mahadsantihiin. Soona dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, ma fahanteen?
Markay hadda saliideyda inta ay jirto sanad, maxaa la dhahaa, 6 bil xitaa ma dhamo, laakiin maalintay sanad xirto waxa waaye inta igu xiran kala baroo bar waxa waaye giftiyaa la siinaya oo saliidda bis eh iyo waxyaalihii kale. Haddii waxyaalo kale aa soo saaro, waa inta intaas isla joogno insha Allah. Waxyaalo badan aa ku haminaya, haddaa soo saaro waxaa waaye waa mudantiin. Hadda body mask iyo waxaa lee maroonaa saliid, laba shay aa maroonaa. Waxyaalihii kale soo kordhana waa isla joognaa maaho, waa idinla soo share gareynaa wixii nagu soo kordho. Ani ahaan hadday suurtagal tahay oona laga hagaajin karo saliid, yani waxaan ka wadaa shampoo iyo condition oo avocado keligeeda eh, hadday suurtagasho companyga hadda waa la xiriiray. Hadday iga aqbalaan shay aan wax kale lagu lamaaneyneynin oo yacni fruityo kale, waxyaalaha la sameeyo wax badan aa laisku mix gareeya. Hadday suurtagal tahay inay avocado keligeeda la iga sameeyo shampoo iyo condition, waa sameynayaa. Waa hadda wadahadalkeena hadduu dhamaado aan isku afgarano insha Allah, idinkana waa idin soo bandhigaya, waana sameynaya hadduu Ilaahay kalaal noqdo insha Allah. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.